Shirkan la tashiga ururada haweenka ee diyaarinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka ayaa qaybta haweenka maanta ku bilaabatay xiiso yididiilo leh oo aad ku arkaysay aragtiyo wax dhisaya xagga ra'yi dhiibashada wax ka beddelka dastuurka. Waxaana haweenka ka qayb galay oo ka kala yimid ururada haweenka qaranka, kan gobolka Banaadir, wakiilo ka kala socday wasaaradaha haweenka, waxbarashada, xildhibaano ka socday baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqalka sare, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qeybo kale. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gabale ayaa ka hadashay faa'iidada wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka.
Qaaliga ah oo aan u helnay inaan ka qayb galno dooda dastuurkeedna qaranka Soomaaliyeed. Adduunku wuxuu ku nool yahay sharci. Haddaan ummadi sharci ay leedahay adduunka kula heshiin ama meel loogu soo hagaaga aan la garanayn, waa ummad aan jirin oo aan sumad lahayn oo aan lahayn awood iyo dowladnimo ay ku muujiso jiritaankeeda iyo xuduudeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo qarannimadeeda. Waa muhiim marka qof kasta oo muwaadin ah oo soo gaaray qaangaarnimada xilligan inuu ka faa'iidaysto fursadda dastuurka, afkaartiisa ku daro, taladiisa ku kordhiyo.
Gudoomiyaha guddiga haweenka ee golaha baarlamaanka Xildhibaan Sahuur Xaaji, Senator Deeqo Xasan Xuseen iyo mas'uuliyiin kale ayaa ra'yigooda sidan u cabiray.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intaan oo gabdhaha oo ka qayb galeen doodan quruxda badan leh. Sida xaqiiqdana, maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku tilmaamanahay inay yihiin gabdho codkar ah, howlkar ah, waxbarteen oo adduunka oo dhanna ay noo soo qaataan tusaale wanaagsan. Waxaana qaban doonaa insha Allah dood ku saabsan qurbo joogta iyo daljoogta. Dalka waa noo sii hagaajiseen, waa noo sii ilaaliseen, annagana waa maqnayn, waxaan ahayn sahay idinka aad dirsateen. Aniga maalintii la qaxay 17 sanaan jiray.
Wax kale maaha, ma dadkan diasporaha ama walaalaheena cidna ceb ma laha. Sababta dadkan oo dhan isku af ka dhigta waxay tahay dad ciyaalkii lasoo intaas lagu soo tabcaayay ee halka wax ku bartay inay shaqooyinkii ay ku adkaadeen oo la leeyahay baasaboor ajnabiga ma haysataa qaarkood. Marka in ciyaalkii la qaxiyinin oo iyadana ay arkaan in macnihii wadankoodii ay muhiim u yihiin, xilalkina muhiim u yihiin, lagu dhiirigeliyo keliya ee dhammaan intaas u hadashay. Laakiin walaalahayo diyaasbarada waxaan leenahay cid idin neceb ma laha. Hal arrinaa jirta, dalka wuxuu u baahan yahay hadda in xaaladda uu ku jiro laga soo saaro, laakiin qofka baasaboorka wata markay wax yar dhacaan dadka baasaboorka wataa waxaa laga yaabaa inay baxaan.
Kale Mudane Xasan Macalin, adiga iyo wasiirada saaxiibada ahba iyo saaxiibtay Muumino iyo wasiir ku-xigeenkaba, waddankan astaantiisu waa calanka iyo lacagta shilin Soomaaliga. Annaga shilin Soomaali ma qabno, dastuurkana kama hadlo. Waa in ay xukuumadda soo socota tallaabada koowaad ay qaadayso inay ballan qaaddo inay shilin Soomaali kale sida loo shilin Soomaaliya la rabaa, lacagta hawaday ku jirtaa.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Burhaan Aadan Cumar oo shir gudoominayay la tashiga ayaa ku tilmaamay kaalinta haweenka mid qarannimo leh.
Waxaan halkan ku casunnay, ujeedkuna uu yahay in fursad ay u helaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed ay aragtidooda uga dhiiban karaan cutubyada hadda aan gacanta ku hayno oo guddiga madaxa bannaan uu bilaabay dib oogistooda. Cutubyadaas oo kale ah cutubka shanaad, cutubka lixaad, cutubka toddobaad iyo cutubka sideedaad iyo cutubka sagaalaad, oo ah runtii lafdhabarka dastuurka marka laga hadlayo, ubuucda uu leeyahay dastuurku.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Muumine Sheekh Cumar oo dahfurtay ayaa soo dhoweysay kaalinta haweenka.
Waxaa intaa noo sii dheer in xukuumadda Dan Qaran ay aada wada ogsoon tihiin inay ka go-an tahay iyo Madaxweyne Xasan Sheikh Ay ka go-an tahay dastuurkaneyti in uu noqdo dastuur dalka uu anfaco. Annagana waxaana laga rabaa sida ay ayaga ay uga go-an tahay, annagana aan ku garab istaagno. Haweenkana waxaa lagu ogyahay garab istaag, dadnimo, inta waa lagu ogyahay. Waxaan leenahay hore ha loo socdo.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo ugu dambeyntii soo xiray la tashiga ururada haweenka, ayaa u mahadceliyey haweenka iyo guud ahaan dadkii ka soo shaqeeyey shirkan.
Ummadda Soomaaliyeed ayaa intaanba u baahanba, intaanay u baahneed ummadda Soomaaliyeed. Dastuur markii runtii laga hadlaayo, dib u heshiisiinta runta ah waa marka dastuurkeenna aan diyaarinayno oo aan dib u eegis ku samaynayno. Meesha dadku ka heshiiyaan halkaan waaye. Waxa meeshaan ka socday waxaa waaye, markaan dastuurkeenna ku heshiino, dadweynaha Soomaaliyeed way heshiiyeen. 20 sano ka hor, ama Carta ha la yidhaahdo ama Embagathi ha la yidhaahdo, shirarka dhici jiray waxay heshiisiin jireen oo dib u heshiisiin u qaban jireen waxay ahayd qabaa'ilka. Qabaa'ilka waa dirireen la yidhaha heshiisiin jireen. Kaas waxaad moodaa ummadda Soomaaliyed waa ka soo gudubtay. Marka hadda xilli la soo gudbay oo ahaa, hadda wax qabaa'iloo la heshiisiinaya ma jiraan. Hadda waxaa la heshiisinayaa dadka ummadda Soomaaliyeed aragtiyada kala duwan, sidaad arkayseenba, oo ah siday dowladnimadeennu.